18 sano guradii kasoo wareegatay maalintii la aasaasay maalinta afka hooyo ayaa xuskan waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, labada gole ee baarlamaanka, fanaaniin, abwaaniin, iyadoona ay iska kaashadeen Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga iyo Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Abwaanada Soomaaliyeed suugaantooda waxa ay ku xuseen waxa uu yahay afka iyo sidii loo gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax iyo gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye oo goobta ka hadlay ayaa si wadajir ah uga codsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu garab istaago sidii loo horumarin lahaa, xooggana loo saari lahaa akhrinta iyo qoraalka farta Soomaaliga.
Waxaanu maanta wixii ka dambeeya idinka codsanaynaa guddi qaran oo afka iyo dhaqanka ah oo munaasabadaha ay lala hadlina iyagoo wax walba qabta inay dowladdu ama qaranka noo sameeyaan. Horta taa waa codsanaya inaad waktina siisaan. Maalmaha waa timaadaan, waan ognahay inaad ogtihiin xaalka dalka iyo suugaanta iyo dhaqankii ay niyad idinka jirto in lasoo nooleeyo. Wakti inaadna siisaan oo akadeemiyooyinka ta goboleed hadday tahay iyo middan qaranka hadday tahayba, waxaanu qabannay sanadkaa inaad naga dhegaysataan.
Qolada saddexaad waa bahda waxbarashada oo aan rabno siyaasaddu inay amarto, xoogna ku saarto farta Soomaaliyeed in la hirgeliyo, muxuu ah, wax ku barashadeeda. Waxaan rabnaa afka in loo hiiliyo, afka in loo hiiliyo. Martidu waa badan tahay.
Cabdixaashi, gudoomiyaha Aqalka Sare, ayaa sheegay inay tahay maalintan maalin aada u weyn loona baahan yahay in la xasuusto, isagoona ra-iisul wasaaraha ka codsaday in dib loo howlgeliyo dhowr meel oo muhiim u ah afka hooyo oo ay ka mid tahay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan kale een ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaq u soo jeedinaya Ismaaciil Cumar Geelle oo yacni wakti aynu inagu aynu kala firidhnay, yacni in af Soomaaligii la badbaadiyo oo dhaqankeennii u urursanaado kaalin ka qaatay, sidii Afrax inoo sheegayey, Afraxoo muddo ku soo dadaalayay uu gacan ku siiyey oo ay noqotay aga ereygan hadda een ah yacni Akadeemiyad Goboleedka Af Soomaaliga uu hirgalay oo ay tahay sidaad u ballan qaaday inaad taageero ka siiso oo aynu ku.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xalfadda soo gabagabeeyey ayaa ballan qaaday inuu horumarinayo miisaaniyadda Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, taasoo lagu xafido qorinta iyo akhrinta afka hooyo.
Weli maanay gaarin hiiladii dhabta ahayd, laakiin waxaa hubaal ah sanadka 2018-ka miisaaniyaddii Akadeemiyada Fanka, Cilmiga iyo Suugaanta kadib wadahadalkeennii in loo kordhiyey. Waxaa kaloo hubaal ah in guddoomiye Cabdi Xaashi halkan joogo, in ra-iisul wasaaruhu uu yimid halkan marar badan, in wasiirka arrimaha dibadda uu yimid, wasiirka maaliyadda uu yimid, guddoomiyaasha gobolka Banaadir ay yimaadeen, in wasiiro badan ay yimaadeen, in madaxda qaranka indhaheedu ay hadda qabteen Akadeemiyada Fanka, Cilmiga iyo Suugaanta. Waxaa kaloo ii yimid Doctor Afrax oo yidhi waxaan rabnaa inaad u hiiliso, ra-iisul wasaare, afka hooyo. Wuxuu ii sheegay qiso ah in ay dhagax dhigeen Madaxweyne Ismaaciil iyo Madaxweyne Xasan Sheekh dhul la rabo halkan in laga dhiso. Wuxuu ka codsaday xukuumaddeedu inay garab istaagto. Waxaan ugu soo aaday annaga inaan bixinno lacag ah $1 milyan. Halkii milyan waxaan ku darnay miisaaniyadda 2018-ka aan hadda ku jirno oo la soo ansixiyey. Waxaana kugu ballan qaadayaa, guddoomiye, in lagu siinayo halkii milyan. Madaxweyne Ismaaciil waxaan leenahay qaybteenni waan ka soo baxnay, kaalay aan dhisna meeshii.
Halkani waa Akadeemiyadii Fanka, Cilmiga iyo Suugaanta oo iyaduna lagu xusayay 18 guradii kasoo wareegatay maalintii la aasaasay afka hooyo. Wada Cabdi Xasan, SomNews TV, magaalada Muqdisho.